Arrinta waxay maraysaa marka waa sifir, maxaa yeelay waxay u badan tahay loona badinayaa wadahadalkii maanta inay u dhammaatay oo lagu kala kacay.
Ma la gaaray saacaddii dagaalku uu bilaaban lahaa baad is leedahay?
Hadduu dagaalka bilowdo, ilaan waa qoftii dagaalkii oo socda Israa'iil xarumaheeda xasaasiga ah oo qaarkooda weliba top secret ahaa oo yani sir ahaa waa la gaaray, sababtoo ah arrin waxaa dhacday aad u weyn, weliba laba arrin aad u waaweyn. Midda labaad oo ayadana kasii daranba taas oo ka daro dibi dhal ah waxay tahay in Maraykanka uu rabo Iiraan inay usoo dhiibto dhammaan. Waa tay Israa'iil intay duqaysay ay wax ka qaadi weysay, Maraykanna intuu B-2 oo usoo diray uu duqeeyey. Videogaas nin oday ahoo Iiraaniyiin say u labistaan u labisanoo bahal macnaha bamba ah saa u salsalaaxaya oo bahashii nuclearka camal ah ayaa jirtay.
Asalaamu calaykum. Sidaad la socoteen, xiisadda Bariga Dhexe waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Maraykanku qalabkiisa ayuu ku soo daabulay mandiqada Bariga Dhexe iyo saldhigyada waaweyn ugu yaalla halkaasi. Maraakiib fara badan ayaa la keenay, diyaarado iyo weliba wax kastoo dagaal loogu baahan yahayna waxa lagu diyaariyey saldhigyada iyo weliba xarumaha waaweyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, goorma ayaa dagaalku bilaaban doonaa? Si umuurahaasi dagaalka iyo weliba Iiraaniyiintu siday diyaar ugu yihiin iyo marka la eego Maraykanka lafsadiisu si aan wax badan uga ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay islamarkaana umuurahaasi faahfaahin dheeraada naga siinaya Sheekh Maxamed Dulmidiid oo isagu ah markaasi sheekh aad wada garanaysaan, islamarkaana falanqeeye umuuraha caalamka. Sheekha khadka ayuu si toos ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Dulmidiid, habeen wanaagsan.
Bismillah, wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Waryaha weyne Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo, og salaamaya, waan ku dhowahay warbaahintaada, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtigaaga qiimaha badan. Sharaf bay noo tahay in maaragtay aad noo timaadid. Su-aasha ugu horeysa haddii aan toos u galo mawduuca, si aad la socotay, diyaargarow heerkii ugu sarreeyey ayaa markaasi Maraykanku uu sameeyey xulafadiisu. Sidoo kale Iiraan lafsadeedu iyaguna ma fadhiyaan, walow gacanna ay ku wada hadlayaan, gacanta kalena ay ku diyaargaroobayaan. Ma la gaaray saacaddii dagaalku uu bilaaban lahaa baad is leedahay?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu horeyn horta, maasha Allah, waxaan soo dhaweynaa walaalaha adduunka meelaha kala duwan jooga ee na daawanaya. Waxaan leeyahay dabcan waxaad naga daawanaysaan waa warbaahinta waryaheena weyn Cabdiqaadir. Dabcan inaad halkan nagu aragtaan macnaheedu waxa weeyaan inaad nala joogtaan, aad imaataan, subscribe na dhahdaan, Allah idin barakeeyo. Naxam, dagaalkii ma la gaaray? Sida hadda 100% loo badinaayo waa la gaaray, sababtoo ah arrin waxaa dhacday aad u weyn, weliba laba arrin aad u waaweyn. Mid waxay tahay in China caawadan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay fartay, amartay dadkeeda Iiraan jooga inay ka soo baxaan, Azerbaijan jooga inay ka soo baxaan, Khaliijka jooga inay ka soo baxaan. Arrin weyn China arrintaasi markii ugu horreysa weeyaan oo ma aynan dhihi jirin arrinta noocaas oo kalea. Number one, macnaha wax ayaa jira Chineska ay dareensan yihiin. Weliba Iiraan iyo China siday isugu fiican yihiin marka la fiiriyo, inay dhahdo muwaadiniinteeda ka soo baxa Iiraan, yani arrin sahlan ma aha. Middaas waa kow. Arrin kasii weynaa jirto, Maraykankii saaxiibka la ahaa Israa'iil oo haddee ceesho milix ay ahaayeen ayaa wuxuu caawa asagana soo saaray in Israa'iil ay ka soo baxaan dhammaan muwaadiniintiisa. Arrin kaloo ayadana weyn weeyaan. Macnaha ciddii uu difaacayay, ciddii uu nafta u hurayay, ciddii dagaalka darteeda laga inuu u galaayo oo uu leeyahay dadkiisa Maraykanka ah muwaadiniinteeda oo kasoo carara Israa'iil, yani wax sahlan ma ahan. Wax baa jira oo dhici doona. Ayadana ku darso Ingiriiska oo ayadana soo saartay in muwaadiniinteeda Tel Abiib jooga, gaar ahaan safaaradda kuwa ka shaqeeya iyo wixii lamidka ah, inay Tel Abiib ka baxaan, ay dhuntaan, ay aadaan meelo kale. Muhim waa saas, tuulooyin iyo meelo aan la garanayn oo saas oo kale. Yacni arrinta waxay maraysaa marka waa sifir, maxaa yeelay waxay u badan tahay loona badinayaa wadahadalkii maanta inay u dhammaatay oo lagu kala kacay, siday u badan tahay. Maxaa yeelay saddexdii shuruud ee Maraykanka uu dhigay midba mideeda kale ka culus tahay Iiraan marka loo fiiriyo. Saddexda shuruud gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allah.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Dulmidiid. Markaad fiirisid diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu Maraykanka ku jiraa, sidaad sheegtay, ilbiriqsi kasta waa la filan karayaa. Marka la eego maxaa fashiliyey wada hadalladu oo ilaa hadda xogaha la helayo, walow positive uu isagu markaasi ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, maxaa fashiliyey baad is leedahay? Diyaargarowga Iiraan ay ku jirto se waa sidee halka Maraykan lafsadiisa uu diyaargaroobayo?
Horta hadalka uu ku hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, xataa markuu hadlaya waxaa la dareemayaa tawatur iyo cabsi badan iyo dareemo badan inuu jiro naftirkiisa. Yani wuu is adkaynayaa, laakiin haddana dhinaca kale Iiraan ma sahlano oo wax un ayay hadda naftirkeeda Ay isleedahay macnaha waa un haysataa waxay yihiinba sawaariikhda baa ugu badnaadaane. So macnaha ku fashilmay ama horta ma fashilmay? Dabcan waxaan u leeyahay waa fashilmay. Falanqayaasha badankood waxay isku raacsan yihiin shirkaasi inay u dhammaatay, u fashilmay sababaha jira dartooda. Sababahan waxaa ka mid ah saddexdan shardi ee Maraykanka uu wato. Number one, Maraykanka wuxuu leeyahay saddexda xarumood ee Fordo iyo Asfahan iyo Natanz, saddexdaas xarumood inay Israa'iil, macnaha Iiraan, ay burburiso oo ay kala furfurto ayaa horta Maraykanka doonaya. Waa midda ugu weyn oo ugu horeysa. Yani saddexdan xarumood waa tay Israa'iil intay duqaysay ay wax ka qaadi weysay, Maraykanna intuu B-2 oo usoo diray uu duqeeyey. Marka saddexdan xarumood Iiraan macquul ma tahay oo sida u waaweyn inay kala furfurto? Number one, Iiraan ay ku adag tahay. Midda labaad oo ayadana kasii daranba taas oo ka daro dibi dhal ah waxay tahay in Maraykanka uu rabo Iiraan inay usoo dhiibto dhammaan uraniumkeed oo dhan. Waa midda labaad. Yacni uraniumka soo qaada, annagana siiya, noo dhiiba, annaga haynayna. Mid saddexaad ayadan waxay tahay heshiis walboo la galo inuuna markaan waqti lahaan doonin, yacni inuu heshiis socon doono uu noqon doono. Yani mathalan Iiraan uranium iska dhaafe, nuclear iska dhaafe, waxaa samaysan kartaa malaha. Haddii lagu heshiiyo ma xadidnaan doono. Hortii waxay ahaan jirtay 10-ka sane soo socda ilaa meeshaas keliyaad ku hen kartaan, 20-ka sane soo socota, 5 sane soo socota, sidaasay ahaan jirtay. Laakiin hadda hadalka waxuu Maraykanku taagan yahay heshiiskan galno macnihiis waxa weeyaan heshiis socon doona, open ah. Saddexdan shardi marka dartooda heshiiskii ama shirkii socday sidaasoo ku fashilmay. Maxaa yeelay Iiraan uraniumkeedana ma dhiibayso, macquul ma aha, haba yaraatee lagama yaabo. Midda kale, in saddexdaa goobood ay burburiso naftirkeedana macquul ma ahan. Ilan waa la burburinaya haddii la dhaha ma ahan waan burburinay ogaada ma aha. Waa in Maraykanka uu xaadir ahaadaa, uu ogaadaa inay burburinayso, in meesha satellite-ka iyo image-ka yani laga arkayo dhammaan zero dhulka lagu daro, yani waxyaalo badan oo aad u adag weeyaan. Midda kale, nacam, oo aanan ku darin inta kastoo saddexdan shardi ay ugu wen yihiin, waxay tahay Iiraan waxaa lagu haystaa sawaariikhdii 2005 kilomitr ka badnaa naftirkooda ama ahaade, cafwan, 2005-ta iska dhaafi, 2000 ku adhay, cafwan, xataa inay burburiso ayaa la doonayaa. Taana macquul ma aha. Iiraan yani waxaa la leeyahay ilkahaada waa inaad siisiibtaa. Sawaariikhdan haddii la dhaho macnaha hala burburiyo, macquul ma aha. Sawaariikhdan ma ahna de 100 iyo 1000 iyo ma aha, waa kumanaan yani. Marka almuhim, sababaha dartooda shirkii u socday Maraykanka iyo Iiraan sidaasoo ku fashilmay. Haddii ayna mucjiso kala imaanin, mucjiso kale lama imaan karto. Chinihii adduunka hadee dadka ugu waaweyn ugu awoodda badan ku jirayba hadduu leeyahay muwaadiniinteena soo carara, macnaheed waxa weeyaan Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil la isku fiirsan doonaa, wixii kala helaanayna dabcan ay leeyihiin weeyaan sida u badan tahay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Markaad fiirisay marka Iiraan waxay qaadanaysaa in ay iska tanaasusho, isdhiibto, oo sidii Venezuela iyo waddamadii kale isu dhiibeen isu dhiibto, iyo inay dagaalanto, kee u fudud bay kula tahay, kan saxdaa ee markaa reer Iiraan u fiican marka aad fiirisay marxaladan?
Horta labadaba uma fududa, labadana uma fiicna. Hadday isdhiibtana u dhammaatay bes, macnaha Iiraan Iiraanay ahayd weeyaan. Maxaa yeelay waxay imaan doontaa Khamenei in la bedelo, xukunka Iiraan lala qabsado. Hadda Venezuela waxay haysta, u fiirso, gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee madaxweyne hadda noqotay waxay taagan tahay "Please iga qaada jagadan, ma awoodi karo." Maxaa yeelay sida ay leedahay waxaa soo wacaya ii sheegay Marco Rubio, waa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo wacaya. Wuxuu leeyahay waxaas waxaa samey, howshaas howshaas gal, meeshaas aad, yani nafta u keenay. Intay shir jaraa'id qabatay soo istaagtay waxay leedahay "War aniga sida la ii amraayo waan yaabanahay, ma hayn kara bahashaan, madaxweynaha rasmiga ah waa Nicolas Maduro" ay taagan tahay weli. Hadda qoftii dhan madaxweynaha waddanka ahayd weeyaan. Marka Iiraan haddii ay isdhiibto horta taasaa kusoo socota, macquulna ma ahan in ay isdhiibto. Dhinacan kale, hadday dagaal aado waa laga yaabaa in dhinacaasi ay ku badbaado, laakiin ku badbaadid ku badbaadid ama ahane, waa ismiidaamin caadi ah. Maxaa yeelay xataa Maraykanka waxyaalaha falanqayaasha qaar ay sheegayaan oo hadalkii Trump hadda kor afkiisa kasoo baxuu ahaa, yani haddii bahashay cuslaato xataa nuclear in lagu dhuftaa la rabaa, Israa'iil ha ku dhufato ama Maraykan ha ku dhufto. Yani Iiraan hal mar inay isdhaafiyaan way ka go'an tahay. Marka nacam, ayada wax ma qaniini kartaa oo xoogaa yar ma dagaalami kartaa? Dabcan ha, waana la arkay inay dagaalami karto, oo hadda saddexdan markab ee ugu waaweyn ee Maraykanka areada oo keenay Iiraan macnaha si sahlan ayaa la dhihi karaa ay u duqeyn kartaa hadduu dagaalka bilowdo. Ilaan waa qoftii dagaalkii oo socda Israa'iil xarumaheeda xasaasiga ah oo qaarkooda weliba top secret ahaa oo yani sir ahaa aanan cidna ogaan karin, waa tay Iiraan duqaysay, waa tay gacmaha taagteen. 12 maalmood marka uu dagaalka maraayo Israa'iil ayadaa isdhiibtay. Dhammaan falanqayaashii Maraykanka o dhan waxay soo istaageen 12 maalmood ayuu ku filan yahay Israa'iil difaaceeda cirka, Iron Domeka, David Slinga, dhammaan marka la fiiriyo 12-kii maalmood ay qabteen yani saraakiishii iyo khubaradii Maraykanka, 12-kii maalmood oo dagaalkii ku dhammaaday. Rabitaan Israa'iil ay rabtay ayuuna hee ku dhammaaday iyo cabaad ay u cabaaday, maxaan ku dhahay, Maraykanka. Sababta ay diyaaradaha Maraykanka u duqeeyeen waxay ahayd yacnihi in xoogaa adiga jug la siiyo, Iiraan laga sii baqsiyo si ay u qaadato macnaha kala joogada. Yani ilan ma rabin Iiraan sida muuqatay kala joogada. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo saaraysay saaruukh midkii midka horeeyey ka awood badan. Midka hadda ay samaysay Khorramshahr ay matalan two ay soo saartay, Khorramshahr labadan hadda wuu ka awood badan yahay Khorramshahrkii halka xaba ahaa ee Israa'iil dalaad lagu garaacay ee 86 madax lahaa. Kana ka awood badan hadda, kana yani saameyn badan. Marka almuhim, haddii ay dagaal qaadatana Iiraan shaki kuma jiro waa la burburinayaa. Ayagana dhibaato badan ay la kulmi doonaan ay ka mid tahay jugta ay gaarsiinayso, haba koobnaato ila Maraykan ma gaari kartee. Dhinaca kale jugta gaari doonta waxaa ka mid ah qaxooti badan oo Iiraan, waana waxyaalaha ay ka baqaayaan oo heshiiska hadda Turkiga naftirkiisa sababta usoo galgalayo waxay tahay hadday Iiraan wax ka dhacaan, shaki kuma jiro qaxooti ayaa Yurub wuxuu usoo aadi doonaa ciiddaas wax ka badan. Ilaan lagama fiirinayo un keliya macnaha xogaa inta ka dhacay dagaal dhacay, la waxaa dhici doona in derbiye la jabsado, waxaa dhici doona hirarka sida ay u socdaan oo kale qaxooti Yurub inay u geli doonaan, taasoo Yurubiyanka haddeertan ay bilaabeen walaalo Maraykanow bal hala cadaadiyo Iiraanoo jooji kadaa wax saasoo kale, ayagoo raba in duqeyn lagu sameeyo, haddana waxay ka baqaayaan qaxootigaa tirada badan ee ka dhalan doona arrintaasi.
Waa gartay. Iiraan waxay lahayd xulufo Bariga Dhexe markaasi markaad fiirisid kuwa Yeman, Lubnaan, yaa dagaalka la geli doona bay kula tahay, mise waa keligeed bay maanta taagan tahay oo way qaawan tahay oo cid u gargaari kartaa ma jirto?
Horta Xuutiyiinta horta laga yaabaa haddiiba ay cid la galayso. Maxaa yeele Xuutiyiinta hadda kahor hadal noocaas oo kale ay sheegeen inay Iiraan aynan ku fiirsan doonin, sidaas way sheegeen. Ama Xisbullah shalay hadalkii ka soo baxay horta hadal qosol badan oo ahaa. Waxay dhaheen annaga haddii Maraykanka iyo Iiraan ay galaan annaga tafteeka bannaan kuma jirno, ma galayno, caadi caadi yani. Laakiin hadalka qaybta dambe xoogaa ka qurxiyeen, maxaa yeelay inta horaa la xumaataa laga yaabaa. Waxay dhaheen laakiin haddii Khamenei la isku taabto waa red line, waa qad aan laga gudbi karin, markaasi waa laga yaabaa inaan galno, oo maxaa yeelay qadkaasi lagama gudbi karo, maxaa yeelay haddee waa amiirkooda, imaamkooda waxaa la dilay ama la dhaawacay ama la qabtay siday ahaataba haddii ay Maraykanka arrintaas sameeyaan. Marka Xisbullah ma laga yaaba inuu galo? Asagaaba sheegaba inuunan hee gelaynin ilaa shardigaas maahane. Midda kale, qoladii Ciraaq wax ma samayn karaan? Qolooyin kala duwan ilan dagaalyahano badan oo taageersana joogay Ciraaqe, wax ay samayn karaan oo badan ma jiri doonaan, lakin waxay samaynayaan laba shay: Maraykanka jooga Ciraaqna inay xoogaa adiga jugjug yar gaadhsiiyaan, ay weeraraan, weliba aanu saa u badnayn. Sidaasoo kale Israa'iil inay dhowr drone kusoo diraan, dhowrkaa drone markay soo diraanna dhexda lagu rido. Marka adiga khalaasooyin way samayn karaan, laakiin cidda jugta weyn ridi doonta oo laga baqaayo oo xataa Pentagonka isku khilaafsan yahay, war ma taabanaa, war ma dilnaa, war ma ku dhufanaa, war ma daynaa, waa Iiraan. Maxaa yeele Pentagonka naftirkiisa waxay isku khilaafsanaa isbuucyadii hadda lasoo dhaafay keliya, ilaa ay maantada xataa ay qaar ka mid ah yani soo warinayeen, Iiraan haddii la taabto waa god madow oo aan la ogeyn wax ka soo bixi kara. Maxaa yeele dadka qaarkooda xataa waxay leeyihiin war ma laga yaabaa uraniumkan 60% dhaafay ee Iiraan samaysatay qayb kaloo farsamaysan inay jirto oo nuclearba ah, siday leeyihiin macnaha, oo yacni Iiraan si indirect ma laga yaabaa inay qarinayso nuclearkiiba haysato? Ilaan haddaad xusuusato waagii dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalamayeen, Iiraan waxay soo saartay video kooban, wuxuu socday 30 second keliya socday videogaasi. Videogaasi nin oday ahoo Iiraaniyiin se u labistaan u labisanoo bahal macnaha bamba ah saa u salsalaaxaya oo bahashii nuclearka camal ah ayaa jirtay oo soo saar macnaha la soo saaray saan lasoo salsalaaxaya. Yacni arrintaasi dhambaalay ahayd, way noqon kartaa boote iyo waan haysanaa, yani way noqon kartaa, laakiin nacam Pentagonka naftirkooda ku wareersan inay haystaan iyo inaynan haysan. Marka Iiraan xulafo ma leedahay? Hadda xulafadii waa la yani micyo siibay oo ma lahan sida xulafo weyn u gaarsiin kara. Xataa Xuutiyiinta haddii aan dhahno dagaalka Iiraan la geli doonaan, waxyaalaha ay samayn doonaan waa iska limited, wax kooban ay samayn doonaan. Laakiin nacam, Iiraan ma isdifaaci doontaa? Ma waxyaalo badan ma samayn doontaa? Yes. Weliba hadda waxyaalaha ay tacticada samaysa waxaa ka mid ah qaybta gadaal ee waqooyiga iyo qaybta, maxaan ku dhahay, koonfurta un ma ahane, bariga iyo galbeedka ay sawaariikhdeeda geysay. Yacni sawaariikhdii Iiraan ee inta badan hal meel oo dhinacan Israa'iil in lagu soo aadiyo oo Xuduudan Ciraaq areada ku koobnaa waa ay firdhisay si aan macnaha si sahlan loogu jebin, si aan si sahlan xuduudaheeda macnaha khaasatan dhinacan inta loo jabsado ay beelaha u noqon. Marka way kala firdhisay. Marka ayaga naftirka waxa ay la jahwareeri doonaan sawaariikhda Iiraan ay baahisay ee waddanka meelo kala duwan ay geysay oo weliba kumanaanka ah. Marka Iiraana nacam dhaawac xoogan geysan doonto weeyaan macnaha. Ayaga keligeedna waa isku filantaa si haddii iskuma filna, laakiin ugu yaraan yani.
Waa gartay. Maraykanka maxaa khasaaro gaari kara oo dagaalkan ka qabsan karaa, maadaama aan ogaanay dhanka aad sharaxday Iiraan dhib inuu ay la kulmi karto lafsadeeda? Israel iyo Maraykanka khasaare noocee baa soo gaari kara bay kula tahay?
Horta khasaaraha ugu badan Maraykan gaari doono waa labo. Horta midka ugu horreeya waa dhaqaale. Khasaare dhaqaalaha gaari doona oo Israa'iilna ay ka siman yihiin. Khasaaraha dhaqaalaha wuxuu isugu jiri doonaa badeecadihii areada marayay, maraakiibtii, ganacsiyadiisa Maraykanka, Khaliijka howlihii uga socday dhammaan. Horta waxa waaye waa waxa laga baqaayo hal mar in meeshaasi shub ay dhahdo, in la xirato. Number one waa khasaaraha ugu horreeya ee Maraykanka gaari doona iyo Israa'iil ku dar sidaas oo kale. Khasaaraha labaad ee gaari doona waa saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe. Sida ay hadda yihiin ma ahaan doonaan. Ja tactic hadda uu sameeyey Maraykanka oo ah in saldhiggii Baxrayn la raray, kii ku yaalay Qatar waa la raray, kii Suuriya ku yaalay waa la raray, dhinaca Urduna qaar loo raray, qaar kale lama oga meel loo raray. Yani adiga farsamooyin adiga oo tactica way sameeyeen, laakiin Iiraan si caday u sheegtay saldhigyada Maraykanka inay beegsan doonto. Saldhigyadaan maxaa ka mid ah? Israa'iila ka mid ah. Saldhigga ugu weyn ee qarsan Maraykanka uu leeyahay wuxuu ku yaalaa Israa'iil uu ku yaalaa. Macnaheedu waxa weeyaan Israa'iilna way jukeyn doontaa Iiraan saldhigyadaasi Maraykanka. Ilaa waxaa taa dhaheen Iiraan ay dhahday yani uma aqoonsan doono inay yihiin waddamada jaarkeena, waddamada dariskeena uma aqoonsan doono. Waxaan u aqoonsan doonaa saldhigyo Maraykanka uu leeyahay oo legitimate target noo ah in aan weerarno. Marka jugtaa gaari doonta Maraykanka dhinaca militariga iyo saldhigyadiisa iyo ku dar sidaas oo kale maraakiibtiisa. Xataa waxaa laga yaabaa marka Maraykan oo kada Lincoln hebel ah ayaa macnaha iin sheegay quusay in la dhaho, xataa waa laga yaabi karaya marka la fiiriyo awoodda Iiraan sawaariikhdeeda ay leeyihiin. Ogowna maraakiibtaasi qaarkooda bes adiga maintenance lagu sameeyey ma ahane, waa kuwa la sameeyey hadee 70kii, 60kii iyo yani ma ahan sanadahan iyo waxa la sameeyey xataa casriga ma ahan qaarkooda. Nacam, waa la cusboonaysiiyey, way adag yihiin, waa xaafad kaamil oo guuraysa oo boqolaal diyaarad ay saaran yihiin, laakiin waa vulnerable marka la fiiriyo sawaariikhda Iiraan inay gaari karaan. Yani waa awoodda yani Iiraan way leedahay. Marka dhaawacyada iyo khasaaraha gaari doona waa labadaasi, midna waa dhib dhaqaale, waa kan ugu weyn, iyo kan military ee xarumahooda la weerari doono.
Haddii ay ku dhawaaqdo Iiraan oo ay tiraahdo maanta anigu waxaan leeyahay hubka waxgumaada ee nuclearka, ma is leedahay waktigii ku habboonaa ama fursadda keliya kaaray haysato ay ku badbaadi karto ayuu noqonaya?
Maya, ma badbaadis markaas. Markaas waa u dhamaatay. Markaasi waxay ugu dhamaatay hal shay. Ja arrintan waxaa heshiis lagu ahaa ee Chineska, Iiraan inay sheegeen, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, shanta waddan ee UN Security Councilka ku midaysan, Jarmalna naftigiisa uu ciriirsado, waxaa lagu midaysnaa dowlad kale inaynan yeelan nuclear. Bakistan iyo India arrintaasi xoogaa yar adiga si macnaha uga baxsaday, ayagana waa loo cudur daaray, welina waa control ay ku dhex jiraan. North Korea markaan aadna ayadana keeda xoogaa adiga way ka baxsan tahay oo yani hal maray wixii samaysatay oo kada siyaa loo daayay. Ama Iiraan waxaa loo badinayaa hadday dhacdo inay dhacdo in lagu goobto. China iyo Ruushka dabcan ma ku gooban doonaan oo ayaga xoogaa, laakiin cambaarayna way samayn doonaan. Saaxiibtinimada Iiraan waa laga yaaba naftirkooda inay ku waayaan meesha ama ay ku weyso. Laakiin Maraykan iyo ii sheegay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan inay Iiraan isugu tagi doonaan oo Iiraan macnaha halis meesha ay ku geli doonto, taa shaki kuma jiro. Hadda naftirkeeda dabcan Ingiriiska wuxuu isku haystaa daraad oo ra'iisul wasaarihii hore Boris Johnson uu sheegaya yanihi in ra'iisul wasaare hadda uu ku eedeynaya Keir Starmer uu leeyahay ama uu dhahay in Ingiriiska xilligii ugu wanaagsanaa uu fiicnaa yanihi in garabka uu ka baxay garabka Maraykanka. Dowladda ayuu ku eedeynaya, dowladda hadda jirta, yani ra'iisul wasaarihii hore ayaa kan hadda ku eedeynaya uu leeyahay meeshii hadda ay ahayd Maraykan inaan gargaarno oo Maraykanka aan garabkiisa noqono ayaan hadda ka baxaynaa miya Iiraan, yani inaan la galno oo aan la weerarno oo garabkeeda ahaanay sidaas oo kale. Marka dowladda haddeertaana maxay leedahay oo Ingiriiska iyo dowladaha matala caalamka iyo UN kaba, yani Maraykanka sharci darro sameynaya, meelo iska weeraraya kada tii Venezuela lagu haystay. Marka waxay siin doontaa maxaan ku dhahay legitimacy, yani sharciyaday siinaysaa in ay Iiraan weeraraan oo dowladaha dhan isugu tagaan. Marka Iiraan hadalkaas inay afkooda ka soo baxo xoogaa naftirkeeda uu ku adag yahay. Hadday dhahdo xataa waa laga yaaba dhinaca kale inay aado aan la filayn Oo ah waan haystaa hadday dhahdo naftiga bakdi in laga baqo way dhici karaysaa, waa laga yaabaa, laakiin xoogaa waxaa ka dhow middan ah in lagu goobto oo hadda sharciyadna ay bixisay in la dilo yani.